Asalaamu calaykum. Magaalada Maqale habeenkan caawa waxaa ka talinaya waa laba TPLF. Jabhaddii 50-ka sano soo jirtay, islamarkaana 27-ka sano waddanka soo maamuleysay, 17 sanana halgan ku soo jirtay, ayaa maanta waxa uu kala fadhidaa laba kooxood. Haddaba kala qaybsanaanta TPLF maxaa sababay? Tan iyo markii la saxeexday heshiiskii Pretoria ee lagu soo gebagabeeyey colaaddii deegaanka waqooyi ka dhacday, waxay jabhaddaasi qabanaysay shirar kala duwan oo lagu qiimeynaya xaaladda guud ee ururka. Marar badan waxay ku gebagabeeyeen in ururka ay haysato hoggaan xumo, gaar ahaan inaanay haysanin hogaamin istaraatiiji ah oo ka saari karta ururka marxaladda uu ku jiro. Inkastoo ururkani 51% uu leeyahay maamulka kumeelgaarka ee ka taliya deegaankaas, haddana waayadii u dambeysoo dhan waxaa la isku haystay sidii loo qaban lahaa shirweyne, maadaama ururkan dowladda federaalku ay kala laabatay aqoonsigii ururnimo dagaalkii waqooyi kadib markii lagu eedeeyey inay dastuurka jabiyeen. Muddada dheer mayna ahayn urur ka duwan gashan waddanka Etoobiya, hase hatee waxa uu ahaa urur la soormaa, 51%-na qaatay maamulka kumeelgaarka ee deegaanka Tigray ka jira waqti xaadirkan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa dib u habeen waxay ku samaysay bayaan dib loogu diiwaangelin karo ururka TPLF. TPLF ayaa waxay soo jeedisay in magacii lagala laabtay oo keliya loo soo celiyo. Dowladda federaalkuna waxay soo jeedisay in si cusub loo diiwaangeliyo, waana halka ay ka bilaabatay khilaafka u weyn ee hadda dhex taagan labada kooxood ay TPLF u kala fadhido. Kooxda uu hogaaminayo Debretsion ayaa waxay ku doodeen in TPLF loo soo celiyo oo keliya sharcigeedii, aan se loo baahnayn in si cusub loo diiwaangeliyo, halka kooxda Getachew Reda iyaguna ay ku doodeen inaan loo baahnayn waqti xaadirkan in la qabto shirweyne, maadaama deegaankaasi ay ka jiraan xaalado kale oo ka muhiimsan, gaar ahaan in barakacyaasha dib loo celiyo, in xaaladaha baniaadamtinimada deegaankaas wax laga qabto, in hubka dhigis lagu sameeyo dagaalyahanadii dagaalamay iyo qodobo kale oo muhiima. Dhanka kooxda Debretsion iyaguna waxay ku doodeen in shirkan ama shirweynahan lagu saxayo goldololooyinka ka jira ururka iyo weliba in hogaaminta leexinaysa hogaanka ururkaas meesha laga saaro. Isku soo wada duubo, waa tii lagu dhawaaqay in shirweyne ay qabanayaan, shirweynihii 14aad. Waa laysku yimid. Inkastoo qaybo ka mid ah gobolada deegaanka Tigray aynay kasoo qayb galeen shirweynahan, ayaa haddana waxaa la sheegay in 82% ilaa 83% ergadii ka kala imanaysa gobolada deegaankaasi ay shirweynaha kasoo qayb galeen. Balse 14 xubnood oo ka tirsan golaha dhexe ee ururka TPLF oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka Getachew Reda ayaa gaashaanka u daruuray. Taasina waxay keentay in 100 iyo waxoogaa ayna kasoo qayb galin ergooyinkii loogu talagalay shirkaasi kasoo qayb galaan. Shirku wuxuu socdaba maalintiisii labaad ayaa TPLF waxay soo saartay murmurtiyad ay ku sheegtay in xubnaha 14-ka ee Getachew ku jiro iyo weliba komishinkii dabagalkaba ay ka saareen xusbinimadoodii golaha dhexe, balse ay sii ahaan karaan baa layidhi xubin xisbi oo caadiya. Garabka Getachew Reda ayaa iyaguna waxay qabteen shir kale oo ay isugu yeedheen maamulada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan inta taabacsan Getachew Reda. Markaas waxaa lasa soo qaaday shirweynaha sida uu sharci darro u yahay iyo waxa ka soo baxaba inay ahaan doonaan wax sharci darra oo aan sina lagu aqbali doonin. Waxayna ku eedeeyeen in kooxdan shirweynahan hogaaminaysa ay duminayaan heshiiskii Pretoria iyo waxa uu shacabka deegaankaas u keenay, gaar ahaan nabadda ay ku naaloonayeen sanad iyo barkii lasoo dhaafay. Kooxda Debretsion ayaa muddada shirku uu socday waxay soo saareen laba warmurtiyeed oo kala duwan. Midkii ugu dambeeyey waxay ku sheegeen in wax dagaali aanu dhici doonin, maadaama shirweyne ay qabsatay TPLF oo keliya aanan loo baahnayn in wax dagaal ku dhaco, maadaama iyagoo daba socda hadal uu ra-iisul wasaaruhu dhowaan sheegay, kaasoo ahaa in dagaal dhici karo haddii TPLF ayna isdiiwaangelinin, islamarkaana shirweyne qabsato iyadoo isdiiwaangelinin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la soo saaray liis golo dhaxa oo ka kooban 36 iyo weliba 9 ka kooban guddi fulin. Golaha dhexe iyo guddiga fulintaba waxaa laga saaray Getachew Reda iyo xubnihiisii isaga la socday, beddelkeediina xubno cusub ayaa lagu soo daray. Getachew Reda wuxuu sidaas ku waayey gudoomiye ku-xigeenkii ururka TPLF, beddelkiisana waxaa la magacaabay xubin kale. Debretsion ayaa loogu celiyey inuu sii ahaado gudoomiye ururka TPLF, ku-xigeenkana waxaa loo doortay Amanuel Asfa. Haweeneyda mayalka adag ee Fetleworq Gebregziabher iyadana waxaa laga dhigay xoghaye. Waxaa kaloo ku jira madaxii hore ee sirdoonka Getachew Asfa, isaguna waa ku jira. Guud ahaan 36 xubnood iyo 9 xubnood oo guddi fulina ayay doorteen.
Waxayna meesha ka saareen 14-kii xubnood ee Getachew Reda uu hogaaminayey. Shirweynahan oo socday muddo 7 maalmood ah ayaa Getachew Reda iyo 14-kii xubnood oo kaleba ayna ka qayb gelin, saa darteedna waxaa la sheegay in laga saaray. Waxaa kaloo iyaguna meesha laga saaray xubnihii guddiga dabagalka ee ururka. Xubnahan laga saaray haddaba ayaa waxaa la sheegay haddii ay soo gudbistaan qoraal oo ay ku dalbanayaan in ururka dib ugu soo noqdaan in laga aqbali doono oo ay xubinnimadooda kusoo noqon karaan, balse haddii ayna sidaas samaynin in xubinnimadoodii ay sidaas ku waayinayaan. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, haddii Getachew Reda laga saaray ururkii, ma waxaa ku xigi doona in lagu yidhaahdo kursiga madaxweynaha ee maamulka kumeelgaarhkana ka kac, maadaama 51% maamulka kumeelgaarhka ay TPLF leedahay, halka ururada kale ee mucaaradka iyo weliba kuwo kale ee iyaguna soo dagaalamayna ee madaxdii hay-adaha ammaankuna ay qayb ka yihiin, inkastoo kuwaasi ayna ka mid ahayn TPLF? Haddaba haddii ay dhacdo in Getachew Reda la damco in xilka laga qaado, taasi marka waxay dhabbaa u xaadhi doontaa in meeshaas uu ka dhaco dagaal weyn, kaasoo u dhaxayn kara maamulka TPLF dhexdeeda amaba in dowladda federaalka ay soo farageliso. Ilaa ay haatan lama oga waxa dhici doona, balse haddii ay TPLF-ta garabka Debretsion uu hogaaminayo ay ku adkaysato in Getachew Reda lagu daandaansado inuu ka dego xukunka madaxweynenimo, taasi waxay keeni doontaa khasaare weyn inuu ka dhaca deegaankaasi. Arrinta labalabada ah iyo in ururadu labalaba u kala jabaan ayaa TPLF waxay noqonaysaa kooxda ugu dambeysay ee laba u kala fadhida. Waxaana xusid mudan in OLFT deegaanka Oromia ay laba u kala baxday, qayb duurka ku jirto dagaalamaysa iyo qayb nabadda caadi u qaadatay oo iyadoo xeelalba dowladda ka haysa. Ta kale waxay tahay in ururka Fano oo isaguna dowladda federaalka waayadan dambe, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, dagaal kula jira, in isaguna uu laba u kala fadhiyo kadib markii ay isku qabsadeen hoggaanka kooxdaas ciddii noqon lahayd. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.